الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إلهي ما iskale subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa fadhiga aan fadhino inuu nagu dambi dhaafo, markaan kacnana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo kuwii la yidhi istaaga in kulli dambi dhaafay baan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaad fadhidaan insha Allah mawlaa waana faa'iidaysanaynaa, ictikaafna iska niyooda biidni mawlaa subxaana wa tacaala. Sheekh Shariif waa mahadsan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo. Runtii nadwadan soo qabanqaabiyey, tii dumarka baan maanta gallay, xuduurkooda aad buu gabdhaha u fiicnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeya, xifdiyo. Runtii culimmadana kelimaad qiimo badan oo laga faa'iidaysta bay u jeediyeen, Ilaahay ha ku anfaco. Nadwadeenna caawa oo bisha Ramadaan iyo istiqbaalkeeda ku saabsan waxaa ugu horeeya Doctor Axmed Weli, Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Doctorku wuxuu qaadan doonaa istiqbaalu shahri Ramadaan wa kayfiyat alistifaadati minhu, bisha si lagu qaabili lahaa, mowsimka qiimaha badan saan ku qaabili lahayn iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa ee qofka muslimka uga faa'iidaysan lahaa buu sheekhu qaadan doonaa insha Allah mawlaa. Waqtiga sheekhu uu qaadan doonana waa 15 daqiiqo, maadaama uu ceshihii laga yaabo inuu nagu dhowaado insha Allah mawlaa. 15 daqiiqaan sheekha siinayaa. Waxaa noogu xigi doonaa sheekha Sheekh Qarni baa ku xigi doonaa, isagana qaadan doonaa fadaa'ilu Ramadaan, isagana 15 daqiiqaan siin doonaa. Waxaa ku xigi doonaa Sheekh Cabdiqaadir Jeexow oo isagana qaadan doonaa axkaamu Ramadaan iyo adaabtiisii, isagana waa 15 daqiiqo. Waxaa ugu dambeeya uu kusoo gabagabayn doonaa tawsiyaad iyo duco oo iyadana uu qaadan doono Sheekh Xasan Kharalaasiyo. Waxaan hadda rabaa inaan soo dhoweeyo fadiila Doctor Axmed Maxamed Cuthmaan. Tafadal mashkuuran majuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كيف نستقبل رمضان أي كلمة كسابسن تهي إن شاء الله تعالى. Waan soo koobahayaa kuma dheeraan hayo, niqaad xusuusin ah, maxaa yeele waqtigu haddii nuqdo kasta daliilkeeda iyo aqwaal culamaa iyo waxay ka dhaheen la yidhaaha la tatabuco, waqtigu qaadanaysaa. Marka niqaadka maan maartaxayaa insha Allahu tacaala. Bil cadiima inagu soo aadan, waqti cadiima ayaa inagu soo aadan. Waqtigaas waxyaabaha lagu qaabilaya ugu horeeya waxaa ka mid ah alisticdaad walfarax biquduumi shahri Ramadaan, inaad u diyaargarowdid oo diyaar u ahaatid bishaas imaatinkeeda, inaad ku faraxdid imaatinkeeda. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayad cajiiba weeye inaynu maarata maxaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa, min fadlillahi bay ka mid tahay bishaas Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey, wanaaggeeda, khayraadkeeda, fadligeeda, wax la koobi fadlaasheeda insha Allah laga hadlay koonaa wax la koobi kara ma. Marka Ilaahay fadli uu ku siiyey, khayr uu ku siiyey, inaad ku farxdid ayay mudan tahay, inaad u diyaargarowdid ayay mudan tahay. Diyaargarowdu waa niyada weeye iyo dhinacyo kaloo aynu insha Allahu tacaala tilmaami doonno oo looga diyaargaroobi doono. Rasuulku sal ly salam wuxuu sheegay inuu Ramadaanku markuu galo yunaadii munaadiyan, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari iqsur. Ka khayrka doonahayow war soo jeedso imow, ka sharka doonahayow war joogso oo hadh. Marka qofka muslimkaa keliyata maaha Ramadaan keliyata, mawsim kasta xataa salaa inuu ku farxo ayaa muhiima. Rasuulku waxaa laga wariyay inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qad jaa'akum Ramadaan shahru mubaarak, bil barakaysan ayaa idin yimid buu ku yidhi saxaabada ku yimid.
Waxaa ka mid ah nuqdada labaad ah inaad go'aan qaadatid ah in aad fulisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada iyo maqsadka uu bishan u jadeeyey inaad xaqiijisid ood fulisid. Waana inaad cubuudiyada, inaad addoon tahay Ilaahay aad u muujisid, iyo in taqwo lagaa helo. Lacallakum tattaquuna baa Ilaahay suuradda aayadda sheegaysa. Ilaahay wuxuu ku khatimay inaad taqwo aad heshaan. Taqwadu waa shay weyn wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taqwadaas iyo cubuudiyadaa Ilaahay inaad xaqiijisid. Cubuudiyada, walaalay, waa shay cadiim wey. U fiirsada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka akhriya markuu ammaanaya nebigiisa salawaatu rabbi wasalam, waa maqaamu almadx, maqaamu tacdiim yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Bicabdihi hiya alcubuudiya, cubuudiya lagu ammaanaya rasuulka sal slam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waa maqaam alcubuudiya wey. Idan taxqiiq alcubuudiya inaad xaqiijisid, inaad niyada gelisid ood bishaas addoon Ilaahay oo khaalis aad noqotid ayaa lagaga baahan yahay. Nuqdada saddexaad, inaad isku daydid inaad ilaalisid, aad u diyaargarowdid inaad ilaalisid jawaarixdaada. Jawaarixdu waa xubnahaaga inaad ilaalisid. Afka xubnuhu ka mid yahay, indhuhu xubnahay ka mid yihiin, lugaha, farjiga, gamcaha, kulli inaad ilaalisid daahiran wa baatinan. Daahir oon wax xumaan ku samaynin, gudaha oo aad niyad khaalisa iyo cubuudiya iyo khuduuc aad la timaadid. Qodobka afraad, niyo saxiix, niyo iyo go'aan inaad la timaadid inaad ka faa'iidaysatid bishaas oo daacaadka Ilaahay aad u degdegtid oo aad badisid. Ilaahay subxaana wa tacaala fastabiqu lkhayraat buu Ilahay, khayraadka u dhaqtama, u baratama. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Taa ha u degdegaan baa la leeyahay. Naftu waxay u baahan tahay in lagu sii tababaro qiyaamu leylka iyo nawaafisha sunanka oo la ilaaliyo. Yaa loo baahanya inaad niyada sii gelisid oo ku sii tababartid. Ruuxu hadduu horu soo qiyaamusa samayn jiray, qiyaamuleylku uu fidaanayaa, bal wuu jeclaanayaa. Calaa aqali shay haddaan qiyaamuleyl samayn jirin, bishan inta ka harsan, maalmaha harsan, habeenkii istaag, liyashula laka alqiyaam, si uu qiyaamku ugu fudaado. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad ka mid ah inaad ka faa'iidaysid bisha Ramadaan oo aad badisid dikriga Ilaahay iyo ducada aad badisid. Waa shahru ducaa wey. Waxaad ka mid ah inaad dareentid fadliga ay bishaas, fadliga weyn iyo ajriga weyn ay leedahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xadiis qudsi leeyahay: alsiyaamu lii wa ana ajzii bih. Soomka anigaa iska leh, ya kulla camal ibni aadan lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Aniga ayaa soomka iskale, waana ka abaalmarinaya. Shayga uu Ilaahay saa leeyahay inuu shay weyn yahay, shay weyn inuu yahay yaad garanaysaa. Idan ajrigaas weyn ee Ilaahay sheegay inaad ka faa'iidaysid. Rasuulku xadiis waa kii ku lahaa: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama lahu, man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadam. Ninkii samaraan sooma dembigiisii horaa la dhaafaya. Ninkii maarata maxay istaago oo qiyaamu leyl la yimaada dembigiisa. War kam dembi baynu gallay? Maalin walbaan dembi galaynaa, maalin walbaynu dembi gelaynaa. Ka inoogu fiican oo inuusan jirinba laga yaabo inuusan dembi gelinba, ka inoogu fiican waa ka taqsiir sameeya. Taqsiirka sameeya ayaa maarata ugu sahlan. Wamaa baaluna inaynu ma dembi kala gato. Marka haddii dembigaaga la dhaafahayo waa ajri weyn, waa shay cadiima wey. Waxaa ka mid ah qodobka sideedaad inaad baratid soonka axkaamtiisa. Soonku Maxaa arkaan u ah? Maxaa u ah maarata? Waa ka hadli doona sheekha, ka hadli doonee. Maxaa waajibaada, maxaa sunana, muxuu ku buraa? Inaad baratid ood sii ogaatid oo adoo calaa cilmin ah, calaa aqali shay cajaladuu sheekh kaga hadlay intaad dhegaysatid ama der sidan oo kale laga hadlay aad dhegaysatid, dabeedna aad maarata maxay ahayd adoo jeebka ku wata waxaagii ay bisha kuu dhalato. Qodobka sagaalaad waxa weeye in towba saadiqa lala yimaado, oo insaanku mawaasimta wanaagsan waa ruuxa waxaa fiican mawaasim uu xisaabtay inuu leeyahay. Mawaasimtaasi wanaagsan marka inaad toobad keentid, bishana kuu soo gashay, isu diyaari inaad toobad keentid bishaas, oo xumaanoo dhan iyo wixii maarata kaa khaldanaayoo dhan aad ka toobad keentid, nooc dooni ha ahaado. Ninbaa wax si ka yihiin, ninbaa khaladaad galay, ninbaa khaladaadkii weli ku jira. Haa, maal xaaraama haddaad gacanta ku jirtid, aad kula jirtay, isdhaaf oo ka toobadkeen. Dembiye kale adaa is og, bal insaanu calaa nafsihi basiir, nin walba is yaqaanaa wuxuu ku jiro iyo wuxuu samaynaya. Ka toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiica ya ahal mu'miniina lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxana watacaala leeyahay, Ilaahay toobad keena. Haddaan toobad keena Ilahay toobada, ina Allaha yafraxu bitowbati cabdihi baa xadiid ah. Ilaahay wuu ku farxaa, farax weyn buu ku farxaa. Xadiidka waxaan iga gaarsiinay, waqtigaan gaarsiinay, ma garanaysaan xadiidkii addoonkii ninkii dhumiyey hashiisa? Hadduuba Ilaahay toobadaada ku farxaayo, bishan toobad keen. Warka sigaarka cabow, sigaarka jooji bishan oo ka iska go, oo ka qaadka cunow, bisha qaadka iska go, oo ka xoogaa meelaha yar daqaqame xumaanta ku daqamoo jooji, ka tuugga toognimada jooji, ka waxdhacow dhacniinka jooji. War Ilaahay aan usoo wada laabana kulligeen, xantuna way naga buuxdaaye, kullina xanta aan ka wada toobadkeenna, Ilaahay noo dembi dhaafe. Waxaa ka mid ah inaad go'aansatid inaad wixii muxaramaadka hadda aan sheegaynoo kaleeto aad ka tegtid oo maarata aad samayn jirtid kulligeed aanad ka toobadkeentid, saynu hore soo sheegay. Waxaa ka mid ah inaynu ducada saynu soo sheegay ducada aad badisid, ood weliba maxaad ku ducaysan? Maaha ducaa fii Ramadaan, maaha inaad hadda sii ducaysatid: Allaahuma ballignii Ramadaan, Ilaahu Ramadaan i gaarsii, wajcalnii miman saama waqaama. Inaad Ilaahay weysiisatid oo ka faa'iidaysatid, Ilahay weydii haddaad sii ducaysanaysa: Allahuma ballignii Ramadaan, Ilaahu Ramadaan i gaarsii oo iga yeel kuwa ka faa'iidaysta oo qiyaamka sameeya, oo i karsii qiyaamkiisa oo soomkiisa i karsii. Ilaahu caafimaad igu sii oo anoo caafimaad qabaya sixa aan ku soomo, Ilaahu si Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Iimaan qawiya Ilaahu sii oo i karsiiye inaan soomo, Ilaahay weydiiso. Haddaan ka hadlaynaa inaad sii weydiiso. Waxaa ka mid ah inaad qaabishid Qur'aanka. Haddaad kolkii hore nin Qur'aanka aan akhriyay aan ahayd, hadda sii bilow. Ma aha Ramadaanku markuu galo maan bilaabi, hadda sii bilow. Kadibna Ramadaan markuu kuu yimaado sii badi qiraa'adiis iyo tadabburkiisii iyo fahamkiisi. Waxaa ka mid ah inaad ku dadaashid waxyaabaha bisha soonka kaa hor istaagi kara soonkiisa ama qiyaamkiisa, haddii aad awoodid inaad aad dhinac iska marisid. Yacni shaqaad ku jirtaa mithaal ahaan aan lagu fasaxaynin, waxaa laga yaabaa inaad fasaxaad qaadatid ood bisha Ramadaan iyo hafadala fasaxaad tiraahd oo aad maarata ila awqaad kalaha fasax la qaataa, moogta shakhsiga markuu meel ka shaqaynayo, meelaha weliba rasmiga fasax baa la siiyaa. Aad tiraa niyo i fasax aniga bishan, fasaxayga bishan iigu aadiyo, oo aad ku aadisid ood bishan u soo jihaysatid qiyaamu lleyl wa siyaamu nahaar wa qiraa'atu alqur'aan wa ikhaari dikri illahi subxaana wa tacaala wa ikhaari ducaa. Ninkii isagu maaragtay dukaamo leh ama business la laftigiisa inuu wax isku aadaadiyo oo shaqadii faraha badnayd ee kulli qaaliban wa qalban wada haysatay uu qayb iska yaryareeyo oo uu ciidamada kala hagaajiyo oo hebelow intaa ku aad, hebelow intaa ku aad, haa, wax isku habeeyo xoogaa. Marka shaqo yaroo uu aroorti intuu galo uu durba ka soo bixi karo, inta kalena ka faa'iidaysan karo, uu isku talagalo. Waxaa ka mid ah inuu isaga laftigiisu ka qayb qaato masaajidda diyaarinteeda, ama afurin ha noqoto, timir Kenya, biyo Kenya, masaajidka nadaafadiis ka qayb qaadaya, lacag ku bixiya, maaragtay salaada siday ku hagaagi lahayd dadka la taliya. Inaad masaajid wax ka diyaariso, masaajidka cid gooni ule ma jirto. Waxyaabahaas waxyaabaha lagu faa'iiday ka mid tahay.
Naftaada inaad ku tababartid Ramadaan ka hor iyo Ramadaan dhexdiisaba muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay muraaqabaysid. Muraaqabada waa maxay? In Ilaahay muطalicun calayka uu yahay oo khashyada Ilaahay iyo cabsidiisu ay qalbigaaga ku weynaato. Almuraaqaba waa shay weyn, walaalayaal. Haa, shay weyn Ilaahay ka tafakurtid ood had iyo jeer aad dareentid Ilaahay ku arkayo, oo xataa iska daa macsiyo aad geshide aad ku dadaashid, aad diidid, sidii salafka qaar badan laga sheegi jiray ridwaanullahi calayhim, inay xataa diidaan inay wakhtiga dhumiyaan, wakhtiga inay dhumiyaan biduuni dikrillaah wa biduuni daacati illah inay dhumiyaan bay diidi jireen. Inaad saa nafta ku tababad baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah in aad u diyaargarowdid inaad akhlaaqdaada hagaajisid. Xoogaa gelabgelab baad ahayd, cayadaa kugu badnayd, waxigaa kugu badnaa, inaad joojisid. Oo qolyahan meelaha inta badan dad badan waxaa jira maarata maxay ahayday iska caytama oo ayna waxba la ahayn, in la xisaabinba ma moodaanba. Haa, cayda iyo qabiilooyinka iyo wax laga sheegi wixii oo dhan inaad dhig ogtanayso ood hadal toosni iyo run iyo been layska ilaaliyo iyo xan layska ilaaliyo aad naftaada kusii tababartid uguna diyaargaroodid, oo aad fadhi ku dirirkii iyo wixii hadda aad sii joojiso. Ramadaan baa soo gelahaya, khalaas, halkaas baa ugu dambayn aad tidhaahda. Waa shay muhima, akhlaaqda wanaagsan, cibaadada aad naftaada xaggeesa aad siisid wey. Waa inaad naftaada kusii tababartaa inaad wax cafidid. Waa shahru lcafwi maarata wasafxi weeyaane, aad dadka iska cafidid, haddadan aad sii cafidid dadka oo tidhaahdid aad waxaad cafiyi karti cafidid, oo maar bishii Ramadaan soo galay, war hallay cafiyo, waraan is cafino, war aan ka baqno, waraan joojinno. Waa nafta lagu tarbiyay. Naftaada inaad xisaabisid, hal sanaa Ramadaankii kale ka soo wareegay, maxaad qabatay intaas? Salaadaadu ma toosnay? Miyaad soon sunna alla iman jirtay? Salaatuleyl miyaad jamayn jirtay? Qur-aanka ma akhri jirtay? Haye, dembi kama hadlayno, taqsiir baan ka hadlaynaa, gaabin aad xisaabisid, iyo hadduu khalad jirana aad xisaabisid. Wixii khalad ee xumaaneed samaysay waad ka toobad keenaysaa, wixii taqsiir iyo gaabin ahaana inaad buuxisaa lagaa rabaa. Oo niyow sanadka dhan wallaahi qur-aanka hal mar baan khatimay, laba jeer baan khatimay, maba aanan khatiminba qur-aanka maan alleela. Hadda bilow aad qumaati ugu jeedsatid baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah inaad iska beddeshay caadaadkii xunxunka ahaa. Caadooyin xunxun baad lahayd, adaa is yaqaana wixii kaa khaldanaa inaad beddeshid ood ku beddelatid caadaad wanaagsan, ood weliba nafta qabadsiisid, oo bishaa Ramadaan markay qabatay inay dib kugu soo noqon. Masalan, sigaar baad cabbi jirta, waa shay xun, caado xun wey, waana macsiyo wey, waa xumaan wey. Sigaarkii demi, maantaasaa ugu dambaysan, waa uun go'aanaad gaadhid mugu xogyahay sigaarku. Qaad baad ku jirtay, waad goysay. Xumaan kalead ku jirtay, waad joojisay. Waxyaabaha inaad beddeshaa loo baahan yahay, oo bishaa isbeddeshid, isbeddelkaasina uu keeno isbeddel wanaag oo sii socda, khalaas, oon dib ugu laabanin. Waxaa loo baahan yahay inaad dejisatid jadwal inaad dejisid oo tidhaahdid, mithaal ahaan, aroortii shaqadaan aadahayaa, ilaa iyo salaada casar baan shaqada ku jiri, casarkii wixii laga bilaabo masaajidkaan gelahayaa, haa, afurka kadib ilaa cishaha, ilaa taraawiixda masaajidkaan joogahayaa, qur-aankaan akhriyahayaa, habeenkii waan soo kacayaa, qur-aanka markii fiidki intaana seexan xoogaa qur-aanka ka tuuri, horey maan soo kicin intaana salaada subax xoogaa baan qur-aanka ka tuuri, waan akhriyi. Inaad maar jadwal dejisatid qur-aanka xataa saad ku akhri lahayd oo aad ku khatimi lahayd mar, labo, saddex jeer, afar jeer, intii Ilaahay ku siiyo. Jadwal baad dejisanaysaa. Maalinkii mithaal ahaan inaad tiraa 5 juz baan akhriyahayaa, 7 juz baan akhriyahayaa, haye maya 2 juz baan akhriyahayaa, maya ma awoodo juz baan akhriyahayaa. Inaad jadwal kuu dejisan yahay. Taraawiixda inaad tidhaahdid waan tukanhayaa. Haddii aad xataa location joogtid oo aadan masaajida helaynin, inaad meeshaada ku tukatid oo aad ku talageshid inaad maarata marka waktiga la gaadho ee maarata aad dukaanka xidhnaa intaad weysaysid meeshaad aad maarata chatting iyo wax ku geli lahayd eed haa sheeka aan maclahayn ku waxayn lahayd, may, xagga dhig, salaatu taraawiix baan tukanayaa, uma kadib qur-aankaan akhrisanayaa, qur-aankaan akhrisan waan dhacayaa, aroortiina shaqadeedaan u toosaya.
Waxaa ka mid ah inaad iyadana awlaaddaada iyo ilmahaaga iyo zawjadaada aad ku tababartid inay bishaa ka faa'iidaystaan, oo iyaga laftigooda aad amar siisid oo aad nasiixo siisid oo tidhaahda ka faa'iidaysta, iyo dadka muslimiinta waxaad ugu nasiixan kartaan ugu nasiixa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Kuwa Ilaahay rumeeyo, naftiinna iyo ahalkiinna naar uga diga baa leeyahy. Marka waa inaad ahalkaaga badbaadisid ood khayraad ku tababartid ood u isticmaashid. Nuqaadkaasaan ku soo koobahayaa. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.